اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. ومن هذا قوله تعالى: ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigii sideedaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay fasalkii koowaad, ka hadalkii ayaan kusoo jirnay weli. Marka fasalkii isaga ahaa ka hadalkiisa ayaan ku jirnaa. Wuxuu yidhi: wa min haadaa, nowcan xaggiisa, qowluhu tacaalaa, Ilaahay qowlkiisa ah ka mid ah. Ilaahay wuxuu yidhi: alam nashrax, ma waasicinin miyaa anagu, laka adiga, sadraka, adigu wadnahaaga, wa wadacnaa, annaga ma aanan dejinin miya, canka xaggaaga, wisraka, adiga dembigaaga ee waa dejinay waa, alladii wisrigaasoo anqada qajajacsiiyey ladiiga dahraka, adiga dhabarkaaga, warafacnaa, annaga ma koryeelin miya, laka adiga, dikraka, adiga xuskaaga ma aanan koryeelin miya? Ee waan koryeelnay. Fa inna maca alcusri, culeyska miciisu waxaa ahaaday, yusran, fudeed ayaa ahaa. Yusriga bacda alcusri yuu ahaa. Inna maca alcusri, culeyska miciisana, yusran, fudeed ayaa ahaa. Fa idaa faragta, adiga haddii aada faaruqdo, waxa weeyaan oo min umuuri dunyaa, adduunyada umuurteeda adiga aada faaruqdo, iyo ashqaalihaa, adduunyada mashquulyadeeda haddii adiga aada faaruqdo, waqadacta, aada jarto, calaa'iqahaa, adduunyada calaa'iqdeeda adiga aada jarto, fansab, adiga dadaal, bimacnaa itacab fi ducaa, ducaha dhinaciisa adiga ku dadaal marsaas waa, ama itacab Ila alcibaadati waa cibaadada markaas adiga ku dadaal. Waqum ilayhaa nashiidan, cibaadadana adiga u istaag oo u qum adigoo firfircoon ee adigoo kahanaya wahsanaya cibaadada ha u istaagin. Faarigal baale, qalbigiisa mid faaruq uu yahayna aad tahay waa. Waqlus lirabbika anniyata iyo waraqbata waa rabbigaagane niyadaada iyo raqbadaada Rabbigaa u qaliso adiga u saafiyeel. Wa ilaa rabbika, rabbigaaga intii ka ah haa farqab, adiga markaasi rajay waa. Rabbigaaga macnaha farqab, acdim aragbata fi ijaabati ducaa'ika waa macnaha rabbigaaga adiga ka rajeeyo, rajahana weyneeyo, rabbigaaga ducahaaga iyo baryahaaga inuu ajiibayo dhexdiina ku weynay raqbadaada iyo jecelka. Wa qabuula cibaadatik, haa cibaadadaada aqbalitaankeeda yaa ku weynay Rabbi inuu aqbalaayo. Walaa takun miman idaa faraguu haa watacabuu watacarabu, macnaha ka mid ahaan adigu dad markaasina adduunyadoodii iyo mashquulyadooda markay faaruqaan calaa'iqda dunyawiga ah ya markay faaruqaan ay ka go-aan, watacaradu bambaxayaan, lacibu haddana ciyaarayaan, wacridu jeesanayaan, can rabbihim rabbigooda xaggii ka jeesanayaan, kuwaasa ka mid ahaan. Wa can dikrihim, ayaga xusidooda oo rabbigooda ay xusaana ka jeesanayaan, kuwaasi ha ka mid noqon. Fatakuuna min alkhaasiriin, oo markaas ha ka mid ahata adiga kuwa markaasi khasaare ha ka mid ahata waa. Sharaxa Alle wuu sharaxay, wasaca Alle wuu ballaariyey rasuulka laabtiisa. Walmuraadu muraadka bisadri laabta lala muraadaya hunaa xalkan xal uu ahaad alqalbu wadnaha waa. Walmuraadu xaal uu ahaaday ya huna halkan xaal uu ahaaday muraadka bis alqalbu wadnihii waa. Alam nashrah laka sadraka, qalbaka loola jeeda macnaha. Wa qaala bnu Cabbaasin wuxuu yidhi sharaxa Allahu qalbiga nabiga ayuu sharxay bilislaami, islaam uu ku sharxay buu yiri. Alam nashrax, sharaxa Alle hu qalbiga bilislaami uu ku sharxay, aayaddii uu dadabagalaya, aayaddii uu dadabagalaya. Wa qaala Sahlun wuxuu yidhi binuurilislaami uu Alle ku sharxay wadnaha nabiga, waxa weeyaan islaamka nuurkiisuu Alle ku sharaxay. Wa qaala Alxasanu, Xasan wuxuu yidhi, Xasanulbasri waa, mala'a Alle uu qalbigii wuu buuxiyey xukman axkaam iyo wa cilman cilmi ayuu ka buuxiyey buu yidhi. Waqiila waxaa la yidhi macnaahu qowlkan micnihii alam nudahir annaga qalbaka qalbigaaga ma dhahirin miya? Miyaanan dhahirin annaga qalbigaaga? Ee waan dhahirnay waa. Walaa yu'diika xataa laa yu'diika alwaswaaso, kii wax waswaasinaayay ilaa uunanba kaa dhibin waa. Miyaanan anaga qalbigaaga dhahirin? Ee waa aan dhahirnay waa. Wawadacnaa wan dejinay canka xaggaaga wisraka, adiga dunuubtaada ayaan dejinay, alladii wisrigaasoo anqada Khajajacsiiyey dahraka adiga dhawarka, ya wisriga adiga dhawarka qajajajajac ka siiyeyne, waxa weeye annaga waan dejinay bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ya qiila waxaa la yidhi maama ladii huwa salafa tagay maaga min dembiga dembigaaga xaggiisa ka tagay, ya min dembiga xal uu ka ahaaday maaha. Yacni wuxuu la jeeday shiika qabla nubuwati, waa nabanimada horteeda wixii tagay baa loola jeeda, wax dembiga loola jeeda waa. Waqiila waxaa la yidhi araada alla wuxuu doonay fiqalal ayaami aljaahiliyati, jaahiliyada ayaamteeda, ayaamta culeyskeeda oo Alla ula jeedaa subxaanahu wa tacalaana waa la yidhi, taasoo Alla ula jeedaane waa la yidhi. Waqiila waxaa la yidhi araada Alle wuxuu doonay ma ayuu ula doonay canka wisrikadii waad ahqala cusliyiin maaga dahraka, yani dahra huwa rasuulka dhabarkiisa cusleeyey, min arisaalati risaala xaggiina xaal uu ka ahaaday maa, xataa ballaga nabiga haa risaalada ilaa uu bulshada ka gaarsiiyey. Xakaahu qiilkan waxaa sheegay Almawardiyu, ya ayaa sheegay, waa Maawardi, waa min alculamaa aldaahiriya ayuu ka mid ahaa ayaa layidhi. Walmuraadu waxa waa oo hadda asaga markaasina daahiriyada loola jeedo, macnaha culimmada daahiriyada ka mid ma aheenine ee waxaa loola jeedaa culimmada aynu ku dadaaleen fiqhiga iyo camaasha daahiriyada ayuu ka mid ahaa baa loola jeedaa. Ee Maawardi waa la yaqaana oo culimmada daahiriyada ka mid ma aheen waay, laakiin dhankaasaa loola jeeda, muradka xaggaasaa loola jeeda, warka xaggaas u socya, ya warka xaggaas ayuu u socya. Waa Abu Xaamid Alisfiraar shiiqii la oran jiray tilmiidkiisa waa Maawardi, wuxuuna sanifay fiqi wax buuna ka sanifay, usuulku wax buu ka sanifay, tafsiirkii ay wax ka sanifay Maawardi. 450kii ayuu Maawardi dhintay hijrigi markuu ahaa. Waa Abulxasan ibnu Cali ibni Xabiib Ashaaficiyu, waa Maawardi ninkaas ayuu ahaa. Wasulamiyu ayaa sheegay, wa Sheekhu Sulami, nisbatun ilaa Bani Sulaym, waa Sheekhu Sulami, reer Bani Sulaym baa loo nisbeeya isaga, ya ha nisbatun ilaa Bani Sulaym, waa reer Bani Sulaym baa loo nisbeeya. Hay min alculamaai albaatina, culimada oo culamaa albaatinka la yidhaahdo ayuuna ka mid ahaa. Waada shiikha asigana min alculamaa albaatina ayuu shiikan asagana ka mid ahaayo, waa culimadaas oo ka mid ahaa. Waa macnaha culamaa albawaatin oo ka mid ah maxaa loola jeedaa? Macnaha culimmada ku dadaaleen laabtooda inay saafi ka dhigaan xiqdigii iyo oornuqudkii iyo cujbigii iyo islaweynada iyo kibirka iyo xaqiridda dadka la xaqiray iyo ya macnaha culimmada yacni baadhinkooda ka nadiifisay uu ka mid ahaa waa oo qalbi nadiifka ku dadaaleen waa. Wuxuuna dhintay 412 hijriga markuu ahaa ayuu sheikhan asagana uu geeriyooday. Waa Abu Cabdiraxmaan Assulami Annaysaburi, waa ha sheekhu suufiya, macnaha Abu Cabdiraxmaan Assulami waa Naysabur, magaaladaasa loo nisbeeya, waa sheekhu suufiya. Waxaa la dhalay isaga 330 taariikhi hijriga markuu ahaa ayaa la dhalay Sheekhu Sulami. Bil Shacbaan iyadoo tahay ayuu geeriyooday 200, yacni 412 hijriga markuu ahaa. Qiilkan marka Labadaasi sheikh ayaa sheegeen. Waa waqiil waxaa la yidhi casamnaaka, annaga waa aan ku dhoornay, walowlaa daaka, dhooridda ma ahaateene, la adqalati dunuubu, dunuub ayaa daharka dhabarkaaga cuslan laheed baa layidhi. Xakaahu qilkan Asamraqandiyu, ya Samraqandi, Samraqandi ayaa sheegay. Samraqandi alimaam aljaliil alxanafiy almufasir almuxadith wa Nasr bnu Muxamed ibni Axmed Asamraqandiyu waay, Abulayth weeyaan. Wuxuu macruuf ku ahaa Imaamulhudaa, ya Imaamulhuda ayuu Samraqandi ayuu markaasi waxa weeyaan uu macruuf uu ku ahaa. Marka qiilkan asigaa sidaa ku sheegay waa warafacnaa, anaga waan kor yeelnay, laka adiga dikraka, dikr xuskaaga yaan kor yeelnay. Qaala Yaxyaa, Yaxya wuxuu yidhi, Yaxyahaasoo ibnu Aadam, ina Aadam ahaa, binubuwati ayaan ku kor yeelnay aa loola jeedaa yuu yidhi. Warafacnaa laka dikraka waa Yaxyaa ibnu Aadam. Haye, waa nin shiikh oo weyn oo caalim ah. Waa asaga waxaabuu wax u warisaba asxaabu lkutub asita ayaa wax u warisaba. Wuxuuna geeriyooday taariikha hijri 203 markuu ahaa ayuu shiikan isagana geeriyooday. Waay 203 taariikha markuu ahaa ayuu shiikan geeriyooday. Waqiila waxaa la yidhi idaa dukirta dukirta, idaa dukirtu dukirta macay, idaa dukirtu haddii aniga lee xuso, dukirta adigana maci, macaygaa lagu xusaayaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Laka dikrakada waad haddii anigoo Alle lee sheego adigana lagu sheegayaa macnaa. Qawla laa ilaaha ila allahu Muxamadun rasuulullahi waa haddii laa ilaaha ila allahu la yidhaaho, Muxamadun rasuulullah kama harta ee way daba socotaa, mutaraadifa waa. Waqiil waxaa la yidhi fil aadaani aa lagugu sheegay, ya waaba tawxiidkii markaas, ya aadaankii lagugu sheegayna waa la yidhi. Qaala alqaadi, qaadiga wuxuu yidhi Abulfadli, Abulfadli ahaa, haadaa madkuurkan oo hadda culimmada ay soo kala sheegeen taqariirun waaye, sugid waa taqariirku min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaa, jalla smuhu, Alle magaciisa weynaaye, linabiyihi uu u sugay waaye sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay nebigi, calaa cadiimi nicamihi waa calaa cadiimi nicamihi, Alle nicamdiisa weynigeeda korkiinana uu sugay waa. Haa, nicamto ladayhi ay cindahu, Alle agtiisa ahaatay waa taas oo uga sugayaa waa. Wa shariifi mansilatihi waa Ilaahay, yani nabiga mansiladiisa yaa sharafnimadeedii waa cindahu, Alle agtiina ay ku sharaf badan tahay waa. Wa karaamatihi waa nabiga karaamadiisa calallaahi, Ilaahay dushiin uu ku karaam badan yahay, ama karaamadaasoo calayhi calallaahi, Ilaahay dushiisa ahaatay uu ku karaam badan yahay waa. Bian sharaxa Alle qalbahu, nabiga qalbigiisa inuu bua sharxay buu waa liliimaani iyo walhidaayati inuu ku sharxay waa. Bian sharaxa, bisababi an sharaxa Alla qalbahu, nabiga qalbigiisa, Liliimaani walhidaayati walilhidayatina wuu ku sharxayba waa. Wawasaca, Alle uu ballaariyey, hu qalbiga nabiga, liwacyi licilmi, cilmiga xifdintiisa ayuu markaasina uu u ballaariyey waa. Cilmiga xifdintiisa ayuuna u ballaariyey waa. Wa xamli lxikmati, xikmadda xambaarideedii waa ya wa xamli xikmati u ballaariyey waa. Wa rafaca, Alle uu koryeelay, canhu nabiga xaggii, hiqala umuuriljaahiliyati, jaahiliyada umuurteeda, umuurta culayskan Ilahi waa ka kor yeelay subxaanahu wa tacaala. Calayh, nabiga diis waa uu ka kor yeela. Wa bagada, Alle hu nabigu wuxuu nacsiiyey, lisiyariha, umuurta oo jaahiliyada dhaqamadeeda ayuu Alle nacsiiyey subxaanahu wa tacaala. Lisiyarihaa macnaha waxa weeyaan liqawaaniiniha, qawaaniintii oo markaas jaahiliyada u degsanidii ku dhaqmi jirin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan nabigu u nacsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wamaa ay ladii ladigii uu nacsiiyey kaanad jaahiliyadu ay ahayd calayhi maaga dushiisa waa. Ilaahay waa nacsiyey subxaanahu wa tacaala oo sanam caabuditaankii ah, sanamkiiyo la dhahira ah, sanamkiiyo la bunbuniya ah ya Ilaahay waa nacsiyey subxaanahu wa tacaala. Sanamkii markaas loo dabaaldego, xaflado loo sameeya, Ilahay waa nacsiiyey. Biduhuuri diinihi, nabiga diintiisa daahiritaankeeduna Alle ku nacsiiyey. Cala diini, diin korkiinane uu ka daahiriyey, kullihi kulli diini, diin kulligiis uu ka daahiray waa. Waxaba Alle canhu, nabiga xaggiisa waa riday, aha, cuhdata acbaa'i risaalati, risaalada culaysyaalkeeda takaaliifteeda ayuu ka riday wa, ayuu ka riday waa. Wanubuwati wa cuhdata acbaa'i nubuwati, nabnimada culaysyaalkeeda takaaliiftii ayuu Alle ka riday waa. Litabliigihi, nabiga gaarsintiisa awgii ayuu ugu riday, linnaasi dadka, maa ayiladii ladii uu gaarsiiyey, nusila maaga ilayhim naaska xaggooda loo dejiyey waa. Wa tanwiihihi, nabiga kor u qaadidiisii waa, bicadiimi makaanihi, aha, ay rifcatihi baa loola jeedaa, tamwiihi waa ya. Wa tamwiihihi, nabiga kor u qaadidiisii waa, bitacdiimi makaanihi, nabiga derajadiisa weynigeeda qabidiina uu kor u yeelay waa, kor u yeelidiisa waa. Wa jaliili rudbatihi, nabiga derajadiisa weynigeeda uu kor yeelay waa. Wa rifcati dikrihi, nabiga xuskiisa sareyntiisa waa. Wa qiraanihi, Alle xiriirintiisii waa, maca ismihi, Alle magaciisa mici, ismahu iska soo qadar, nabiga magaciisa uu la xiriiriyey sala allahu calayhi wasalam ya. Haddii laa ilaaha ila allahu la yidhaahdo, waxaa qasaba Muxamadun rasuulullahi in la yidhaahdo waa. Wa qiraanihi waa alla xiriirintiisa, maca ismihi, Ilaahay magaciisa, ismahu, nabiga magaciisane ha uu la xiriiriyey waa. Aha, cajaabtaasaa dhacda. Qaala Qataadatu, wuxuu yiri Qataada, waa nin sheikha caalim ah, Oo aad u cibaado badan waa. Wuxuu yidhi rafacallaahu, Ilaahay uu koryeelay, dikrahu. Ila aayaddii buu dabagalaa weli mujadidu, yani suuraddii aayadaheedii oo sideedda ah uu ku dabagalaya. Rafaca alle, Allahu dhe, rafaca Allaahu, Ilaahay wuu koryeelay, dikrahu, nabigu xuskiisa yuu koryeelay, fi dunya iyo walaakhirati unu ku koryeelay waa addunya aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa koryeelay nabiga, markaasna xuskiisii u koryeelay waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa waa koryeelay. Waa macnaha Ilaahay wixii ka soo haray nabiga calayhi salaatu wasalaam a ugu sareeyo. Ya Allahu aclaa min kulli shayin wa rasuuluna Muxammadan sala allahu calayhi wasalama aclaa maa siwa Allahi. Waa ya Allahu aclaa, Ilaahayaa sareen badan, min kulli shayin, Ilaaha ka sareen badan waa. Wa rasuuluna, rasuulka naga, Muxammadan aclaa maa siwa Allaahi waa. Ilaahay wixii ka soo harin rasuulka ugu sareen badan waaye subxaanahu wa tacaala. Ya falaysa khadiibun, khadiib ma ahaanin, walaa mutashahidun, mid tashahudaysanayana ma aha, ashhadu an laa ilaaha ila Allah nin dhahaay, walaa saaxibu salaatin salli ya haa salaad saaxiibkeena ma ahaan, ilaa haddii uu ahaadaba yaquulu, wuxuu odhanayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullahi buu odhanayaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, annahu ana alxaala washani laa ilaaha macbud bixaq inuusan ahaan ila Allahu ilaahay mooye, wa anna Muxamadan, nabigii lamahadbadeyne, rasuulullahi, Ilaahay rasuulkii inuu yahay ayaan qirayaa, Ilahay rasuulkiis inuu yahay ayaan qirayaa. Warawaa Abu Saciidin Alqudriyu, wuxuu wariyey, radia allahu canhu, Ilaaha ka raali noqday, ana nabiya, nabiga, sala allahu calayhi wasalam, qaala, nabiga inuu yidhi: ataanii Jibriilu ayaa ii yimid calayhi asalaam, faqaala Jibriilu wuxuu yidhi: ina Rabbii, rabbigayga, iyo wa rabbaka, rabbigaaga, yaquulu, rabbi wuxuu odhanayaa: tadrii kayfa rafactu dikraka? Rabbi sidaasuu odhanayaa. Waa tadrii, hamza istifhaam baa ka maqan meesha. Haa, ilan luqada carabiga saas ku umaataa hamzada markaas laga tago. Tadrii, atadrii, ma garanaysaa, kayfa, sidii ma garanaysaa, rafactu, aan u kor yeelay, dikraka, adiga xuskaaga? Rabbi ya saanuu dhahayaa. Waa qultu, faqultu, waxaan dhahay buu yidhi nabiga: Allaahu warasuuluhu aclamu. Allaahu Ilaahay iyo warasuuluhu, Alle rasuulkiisa, aclamu, ayaga ogaal badan waa. Marka nusqooyinka qaar waxaa ku taalaba Allaahu aclam oo warasuulullahi warasuuluhu zaad ay tahay. Ilaan warka Jibriil buu ka yimid, rasuulkuunu u socdaa, rasuulkiia warkii gudbinaayo. Marka warasuuluhuda zaa'id waayaa la yiri. Ya ilaan warka ninka dhahaba rasuulku waayo calayhi salaatu wasalaam. Ya haa, nusqooyin qaarna waxayba dhahayaan iyadoo warasuuluhuda zaa'id waayo aan la dhihin, ya oo Allahu warasuuluhu markuu dhahaayo rasuulka Jibriilaaba loola jeedaaba. Idan markaas nabad waa ya ha, idan markaas nabad waa rasuulka oo rasuulka uu tilmaamaayo asaga ceynkiisa ma ahe, Jibriil baa loola jeedaa. Markaas zaaid maba noqonaysa, markaas nabad bu waay, markaas way wadmaysaa, iyada way wadmaysaa. Ilaahay iyo rasuulkiisa oo Jibriila aclamu saasan dhahay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala alle wuxuu yidhi: idaa dukirtu, haddii aniga la sheego oo la xuso, dukirta adigana maci, aniga maceyga ayaa lagu xusayaa. Saasuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Qaala bnu Cadaa'in, ina Cadaa wuxuu yidhi.